Maxamed bin Cabdilwahaab wuxuu ahaa qoladan wahaabiyada ah ninkii ugu horreeyey oo aasaasa buu ahaa. Waa ninka ay u nisbo sheeganahayaan oo shiikhoodii ah oo shaykhul islaami ayba u yaqaanaan. Taariikhdii uu dhashay haddii dib aan u raacno, waxay ahayd baa la yidhaahdaa taariikhda hijrigu markay ahayd 1115-tii bay ahayd baa li, 1111-diina waa la yidhaahdaa, oo dadka soo rarahaya taariikhdaas ayaa sidaa isugu khilaafa. Laakiin taariikhda ayaku ay soo rareen kuwa wahaabiyadaahi, wuxuu dhashabay dheheen 1115-tiibuu dhashabay dheheen. Wuxuuna wafaaday markii taariikhda hijrigu ay ahayd 1206-dii buu wafaaday. Marka intaas ka dhaxaysa ayuu noolaa in badan oo marka yacni wixii uu fahansanaayo fikraddiisa ahayd unbuu dadka ugu yeerahay. Markii uu ka soo daahiray dhulka Najdi, hadda meeshii uu ku dhashaba magaalada Dirciya agteeda bay ahayd, Dirciya bay ahayd baa la yidhaahdaa, Najdi agagaarkeeda bay ku taallaa. Marka meeshaa markuu amarkiisu ka soo daahiray, taariikhda hijrigu waxay ahayd baa la yidhaahdaa 1143-dii buu halkaa ka soo daahiray, oo arrinkiisu aad iyo aad ugu badnaa meeshaa, amarkiisuna uu soo quweystay. Markii uuba shuhroobay oo rag badan u helay oo cawaamtii ahayd oo dhulka Najdi asaga iyo ninkii u kaalmaynahayo Maxamed binu Sacuud ahaa ay meeshaa ku shuhroobeen, taariikhdu waxay ahayd hijrigaahi 1150-kii bay ahayd. Markii taariikhda hijrigu intaa ahayd yay meeshaa Najdi ku shuhroobeen inay haystaan. Maxamed binu Sacuud wuxuu ahaa ninkan hadda Sacuudigu u nisbo sheegta weeye, oo hadda alala-aan ay u kala qaybsan yihiinoo qolada culammada sheegata waxaa la yidhaahdaa Aalu Sheekh baa la yidhaahdaa. Qolada sheeganaysa ee Maxamed binu Sacuud u nisbo sheeganaysana Aalu Sacuudi baa la yidhaahdaa. Berigii Maxamed binu Cabdilwahaab iyo Maxamed binu Sacuud ay is heleen yaa waxay ku ballameen ninna madaxtinimada boqortooyada inuu yeesho, ninna dhaxalka diinta uu yeesho. Markaabaa qolana Aalu Sacuudi loo bixiyey, alal aanay u nisbo sheegtaa Sacuudigu. Qolana waxaa loo bixiyey Aalu Sheekh baa loo bixiyey. Maxamed bin Cabdilwahaab wixii u nisbo sheegtana sidaas baa la yidhaahdaa. Marka Maxamed bin Cabdilwahaab taariikhdii uu dhashay markaas bay ahayd. Arrinkiisu markuu shuhroobo Najdi ku shuhroobana 1150-kii bay ahayd taariikhda hijriga. Marka wuxuu ahaa nin aad iyo aad dadkii islaamka ahaa oo zamankiisa joogay ku gaalnimo xugmiye buu ahaa. Wuxuu iska dhigay inuu sawaab asagu yahay. Weliba waxaa la yidhi ee wuxuu odhan jiray, qofkii aniga aanay raacin oo tawxiidka aan wada diidda oo aniga fikrigayga soo raaci diidda, qofkaasi gaal weeye buu la jahri jiray. Kitaab yacni ayaku ay iska leeyihiin oo la yidhaahdo Tuxfatulwahaabiyatu Najdiya, hadiyadii wahaabiyada Najdi ayay u bixiyeen. Markaabay kitaabkaas waxay dhexdiisa ku qoreen: walaa nukafiru ilaa man balaqathu dacwatuna lilxaq wawadaxat lahu lmaxija wa qaamat calayhi alxuja wa asara mustakbiran mucaanidan ka qaalibi man nuqaatiluhum alyawm buu yidhi. Kitaabkaas wahaabiyadu waxay ku tilmaameen, annaku ma ku gaalnimo xugminayna baa layidhi, qof dacwadeennu gaarto aan xaqa dadka ugu yeeraynaa oo markaa xujadii ay u caddaato korkiisa, diintii ay u caddaato sida aan ugu yeerayno ay ugu caddaato, oo markaa korkiisa xuja ay ku qunto, daa'imana inuu diidahayo oo iskala weyn yahay, sida dadka hadda aan la dagaalamayno na diiday, kuwaasoo kale ruuxii ku sifooba annaku waa ku gaalnimo xugminaynaa, laakiin ruuxii dacwadeennu gaarto na raaco ma ku gaalnimo xugminayna bay dheheen. Bal fiiri, waa kuwii asaga uu tababaray, asaga khudbooyinkii u akriyey. Maalin maalmaha ka mida buu dadka u khudbo akriya baale. Markaas buu wuxuu yidhi: innii adcuukum ila addiini wa jamiicu maa huwa taxta sabci dibaaqi mushrikun cala alidlaaq buy, waman qatala mushrikan falahu ljanna. Anigu waxaan idinkugu yeerahayaa buu yidhi Maxamed bin Cabdilwahaab diin.
Oo diintii cusbeedaan wadaa, toddobada ardo, toddobada samo waxa hoostoodaa buu yidhi oo banu aadama waa wada gaala buu yidhi. Marka mana la kala qaadahaya buu. Wa jamiicu maa huwa taxta sabci dibaaqi mushrik cala alidlaaq. Bal fiira hadalkiisa. Waman qatala mushrikan falahu ljanna. Duulka dhex jooga buu yidhi toddobada samo hoostooda oo markaas ah buu ku leeyahay dadkan hadda banu aadamka ah iyo hadda kuwii kale ma uusan kala reebinin, idlaaq ahaan ayay waxay yihiin buu yidhi mushrik. Ruuxii gaal dilana jannaa u sugnaata buu. Khudbadiisii bay ka mid ahayd Maxamed bin Cabdilwahaab uu akrinahayay, markaas bay ka mid ahayd weeye. Sidaasayna kula mubaayacoodeen ayakii, naftoodiina waa ku degtay. Dadkii markaa la joogay naftoodiina sidaas bay ku degto, qowlkiisa bay ku xasileen oo sidaas bay ku raaceen. Markaasay dagaal ku qaadeen, wax alla wixii ka soo haray way laayeen. Markii u marmarsoonahayay Maxamed bin Cabdilwahaab dadka kaleeto inuu ku gaalnimo xugmiyo, asaga iyo waxa raacana uu yidhaahdo muwaxidiin baa tihiin, wuxuu sameeyey tawxiid baa jira buu yidhi. Laba tawxiid baa jirta buu yidhi. Mararka gobolna saddex tawxiid buu ka dhigay. Tawxiid aluluuhiya iyo tawxiid arububiya ayaa jira buu yidhi. Labadaa tawxiid waa in ruux walba laga hela buu yidhi. Ruuxii tawxiid rububiya la yimaada, tawxiid ululuhiyana uu ka maqan yahay, gaal weeye, gaaladii hore oo kalaa buu. Ruuxii tawxiid ululuhiya iyo tawxiid rububiya labadooda la yimaadana muwaxid baa la yidhaahda buu. Ruuxii aan la imaanna oo sidaas anigu sheegayna aanu qirinna waa la dagaalamaynaa buui. Labadaas nooc ayaa ka dhigna yidhi tawxiidkii, wixii ka soo harana baatil weeye buui. Tawxiid rububiya Abujahl iyo Abulahab baa rumaysnaa buui. Ummaddan haddeer joogtana waxay rumaysan yihiin tawxiidkii tawxiid rububiya la dhihi jiray oo gaaladii hore ay haysatay, kaas ayay rumaysan yihiin buui. Sidaa darteed dhiiggooda noo bannaan, xoolahooduna way noo bannaan yihiin. Sidii rasuulkuba gaaladii hore ula dagaalamaanna ula dagaalamaynaa buui. Markaasuu la dagaalamo dadkii islaamka ahaa. Hadda tawxiid rububiya iyo tawxiid ululuhiya sida asagu uu ka dhigay maahan, ee waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii uu ka dhigay, rasuulkeennuna uu ku tilmaamay, tawxiidku midkaa weeye. Ee asaga maqsuudkiisa sida uu rabo inuu fikraddaa dad ku leexiyo maahan baa la yidhaahdaa. Waxaa u daliila tawxiid rububiya iyo tawxiid ululuhiya inay isku mid yihiin. Ilaahay markii uu dhabarka Nebi Aadam ka soo saaray awlaaddiisii oo kuwo walba kuway dhali lahaayeen dhabarkooda laga soo saaray ee laysugu keenay caalamka la yidhaahdo caalamu dar, Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Alastu birabbikum?" buu yidhi, ma waanan anigu rabbigiin ahayn? Markaas bay dadkii waxay ku jawaabeen: "Qaaluu balaa, inaadan ahayn iska dhaaf, rabbigeena rabbigeen baa taabay dhehen. Ilaahay mar kale ma una dhihinin "Alastu biilaahikum", ilaahi miyaanan ahayn ma una dhihin. Wuxuu uga kaaftoomay tawxiidu rububiyadii ay la yimaadeen oo rabbinimada ay u qireen, taasoo Ilaahay uga kaaftoomay. Rabbi haddaad Ilaahay u oqoonsato, ilaahnimana waad u oqoonsato. Inaysan marka laba kala ahayn aayaddaasaa u daliila. Hal xabba waa isku yihi. Waxaaba la og yahabaa man aqara lilaahi birububiya faqad aqara lahu biluluuhiya, id laysa rabbu gayra alilaah bal huwa alilaahu bicaynihi baa la yidhaahdaa. Ruuxii Ilaahay u qira rabbinimo, Ilaahay wuxuu u qira baa la yidhi ilaahnimona waa u qira. Waayo waxaa la yidhaahdaa rabbinimadu Ilaahay kayrkii maahan. Rabbi iyo ilaah laba ilaah ma kala ahane, hal ilaah weeye. Ilaahay yacni waxaa weeye hal keliya oo waaxida weeye. Ilaahay asagaa waaxidnimo isku tilmaamay, tawxiidkiisuna hal xaba weeyo. Ilaahay sidaasoo lagu waxidahayaa wey, waa la waxidahayaa oo keligiisa cibaadada loo khalisahayaa. Rabbinimo asagaa mutay, ilaahnimona asagaa mutay wey. Marka rabbinimada oo Ilaahay u sugnaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamkiibaa u qiray. Ilaahay asagaa iqraar ku sameeyey, uu yidhi: "Ma waanan anigu rabbigiin ahayn?" Markaas bay dhaheen makhluuqaadkii banu aadamka ahaa: "Waa tahay rabbigeen," bay dhaheen. Ilaahay miyaanan idiin ahayn mar labaad kuma uusan celinin. Aayaddu marka waxay ku tusinaysaa Rabbi iyo Ilaah inay.